Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhuraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kaleba kooxdiisii Aranjan oo dagaal culusi uu ka dhex qarxay. Warar culus ayaan daawadayaal idiin heynaa. Sidoo kale Saciid Deni waxaa kusoo furmay dagaalka BSF. Wararkii ugu dambeeya laga helayo maamul goboleedka Puntland ayaa daawadayaal barnaamijkeenan ku qaadaan dhigi doonaa. Puntland waxay martigelinaysaa colaado iyo sidoo kaleba dagaalo qaraar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni ayaana xal iyo maara ula waxa uu iminka kusii dhowaanayaa inuu iska casilo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey laga helayo maamulka ayaan soo qaadan doonaa, iyo Xasan Sheikh oo qadka taleefanka kula xiriiray Deni. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliyana dhanka kale waxay ku heshiiyeen qaybsiga lacag dhan 100 milyan oo doolar oo kasoo gaartay dhanka iyo xubnaha taageera Soomaaliya. Soomaalidii dadkeedii gaajo ayaa u dadkii Soomaaliyeed gaajo ayay u dhimanayaan, abaaro ayaa waddankii ka jira. Madaxdii maamul goboleedyada iyo kuwii federaalkana lacago malaayiin doolara ayay qaybsanayaan. Waxa ka qaldan Xasan Sheikh ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Xiriirka xukuumadda Xamza iyo maamul goboleedka Galmudugna barnaamijkeenna ayaan ku lafaguri doonaa. Qoorqor iyo Xamza ayay arrintu ka dhex tafantay, dagaal ayaana labadoodu ka dhex dagaal culus ayaana labadoodu ka dhex dagaal ayaana ka dhex xurtay labadooda. Waan isla wadaagi doonaa daawadee saaxib. Muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiibay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnaynu ku bilowno. Dagaal ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhex qarxay Saciid Deni iyo sidoo kaleba kooxdiisii Aranjan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa daafuray tababar loo qabtay golayaasha deegaanada doorashada ku yimid iyo arrimaha dimuqraadiyadda, kaas oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Khudbadii uu madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey ayuu si weyn ugu duur xulay ulana hadlay kooxdii soo dhistay isaga oo Aranjan ee ay hadda kala irdhoobeen islamarkaana xabaddu isugu jirto. Madaxweyne Deni ayaa yidhi: "Koox gaar ah oo wada socotaa ma maamuli karaan Puntland." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaa jira dad siyaasadda u soo gala in ay ka shaqaystaan. Waxaan ka digayaa kuwa u soo gala inay siyaasadda ka macaashaan, ha furtaan shaqooyin gaar ah iyo ganacsiyo." Hadalkan ayaa madficii ugu horeeyey ee Deni ku rido kooxdii la shaqaysay xilligii uu u baahnaa ee ololaha doorashada Puntland ku jiray sanadkii 2018-kii. Xildhibaan Cali Xoosh ayaa bilaabay weerarka ka imaanayay kooxda Aranjan, waxaana uu mar sii horeysay madaxweyne Deni ku tilmaamay nin iimaankii ka tegay, sida uu wax u doonayana aysan u soconayn. Dhanka kale waxaa la isweydiinayaa kooxda Aranjan sidee midowgoodii noqon doonaa. Waxaa muuqata hadda in wasiirka maaliyadda Xasan Abgaal uu doonayo xilkiisa inuu sii haysto ilaa laga gaarayo wakhtiga wololihiisa doorashada ku dhawaaqayo, maadaama aanu saaxiibadiisa hoose damaciisa ka qarin. Toddobaadkan ayuu madaxweynuhu xilkii ka qaaday Cabdiweli Seed, wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha iyo wasiiru dowlihii madaxtooyada, oo labaduba xiriir dhow la lahaa Maxamuud Shido, oo farxad hoolka baarlamaanka la ilmeeyey kadib doorashadii Saciid Deni. Sidoo kale waxaa shaqadii baneeyey Cabdiweli Timcadde oo ka mid ah kuwa ku xiran Aranjan. Waxaa la filayaa in toddobaadyadan ay sii xoogeysato dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay.
Shirkadii siyaasadeed ee dalkan la wareegtay sanadii 2019-kii. Ugu dambeyn, marka la eego damaca kala duwan ee ku jira kooxda Aranjan, waxaa la isweydiinayaa sida Puntland u ekaan doonto 2024, maadaama geedkii Aranjan beereen 2019-kii la arkay. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaana haatan waxa uu dagaal siyaasadeedkan uu la gelayo Aranjan lasoo warinayaa in uu nacfi fara badani ku qabo, maadaama uu markii horeba kusoo guuleystay tartanka doorashada madaxtinimo ee maamulka uu iminka hogaamiye ee Puntland, Aranjanna ay kala soo shaqaysay sidii uu kursiga ku heli lahaa. Haddaba dhanka kale aynu isdul taagno markan maamul goboleedyada iyo sidoo kaleba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku heshiiyey qaybsiga 100 milyan oo dollar, iyadoo aynu ogsoonnahay in Soomaalidu u dhimanayso gaajo iyo sidoo kaleba abaar. Sida ay xog hoose aynu ku helnay, dowladda dhexe iyo sidoo kaleba madaxda maamul goboleedyada ee ku shirsanaa magaalada caasimadda Muqdisho, balse shirkooda lasoo gabagabeeyey, ayaa ka heshiiyey khilaafkii ka taagnaa habka loo qaybsanayo 100 milyan oo dollar oo ka timid beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka, World Bank. Sidaa ay xubno ka qaybgalayo shirka markii horeba ay noo xaqiijiyeen, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey in maamul goboleed kasta la siiyo lacag dhan 4 milyan oo dollar si ay ugu qaybsadaan howlaha horyaala maamulada amaba ay ugu qabsadaan. Habka loo qaybiye lacagtan ayaa ah mid gebi ahaanba ka duwan sidii markii hore loo qaybin jiray, taasi oo ku salaysanayd markii hore sida ay u kala duwan tahay miisaaniyadda maamul goboleedyada, sida uu dhowaan sheegay wasiirkii hore ee maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Heshiiska hadda dhacay wuxuu ka dhigan yahay in maamulada qaar sida Puntland wax iska bedeleen qaybta ay ka heli jirtay miisaaniyadda dowladda dhexe siiso maamul goboleedyada, waxayna markii hore Puntland qaadan jirtay miisaaniyadda ka badan maamul goboleedyada kale. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo shirka kaga qaybgalayay aaladda fogaan aragga ee Zoom ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey inuu qaato lacag la mid ah kuwa maamul goboleedyada kale la siinayo oo ah 4 milyan oo dollar. Wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa dhowaan isku khilaafay qaabka loo qaybinayo lacagtaas, waxaana natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan dhowaan Muqdisho ku dhex maray wasaaradda maaliyadda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirka oo muddo kooban ahaa ayaa dib loo dhigay qodobo badan oo muhiim ah, maadaama madaxweynaha federaalka uu u safrayo Kenya si uu uga qaybgalayo si uu uga qaybgalo weeyaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya, William Ruto. Shirkan ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana madaxda ay tibaaxeen inay kulan kale isugu imaan doonaan. Warmurtiye toddoba qodob ka kooban ayaana laga soo saaray oo horaan aan idinkugu akhrinay barnaamijhureedyadeenii hore. Markaana maxaa ka jira inuu xumaaday xiriirkii xukuumadda iyo sidoo kaleba Galmudug? Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay inuu wanaagsan yahay xiriirka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleba dowladda federaalk Soomaaliya ka dhexeeya, wada shaqeyn wanaagsanna kala dhexeyso dowladda. Tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar soo baxay waxay sheegayeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu noqon karo kan ugu horeeya ee dowladda federaalk Soomaaliya ay riddo. Qoorqoor ayaa aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markii hore xilka Galmudug ku geeya dagaal lagu qaaday Ahlusunna Waljamaaca. Si kastaba haatee, Cali Daahir Ciid ayaa hoos u dhigay xiisadda labada dhinac, waxa uuna tilmaamay in Galmudug mar weliba ay u taagan tahay xoojinta dowladda dhexe, iyada oo tusaale loo soo qaadan karo shirarkii udubdhaxaadka u noqday doorashooyinkii dalka ka dhacay. Cali Daahir Ciid ayaa dhanka kale difaacay go-aankii wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ka qaateen wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, sabab ka dhalatay habqaybsiga lacagaha kabka.
Gaar ahaan lacag 100 milyan oo dollar ah oo ka timid dhanka iyo World Banki amaba uu Bankiga Adduunka. Xiriirka dowladda dhexe iyo Galmudug uu wanaagsan yahay. Galmudug waxa ay door wanaagsan ka qaadatay doorashadii dalka ka dhacday oo waxa ay martigelisay shirarkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, ayuu yidhi Cali Daahir Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo dhowaan saluugay magacaabista golaha wasiirada iyo sida loogu saleeyay habqaybsiga beelaha ayaa sheegay in ay ka wada hadleen arrintaas ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa hadda ka socda shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana la filayaaba in lagu soo afjaro madmadowga u dhexeeya labada dhinac. Inkastoo shirkanba lasoo gabagabeeyey, balse shirar hoose ayaa haatan soconaya. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga inta warkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.